Hobaligayay hoobe hobalow hele, hobay dabkaan xidhanno, dasturkeenna baranno, dabaqno daryeelno, daarajayna weligeene.
Qodobka 54aad: awoodda xeerdejinta ee golahu waa in ay gaadhsiisanaataa arrimaha maaliyadda ee soo socda. Farqadda koowaad: jidaynta cashuuraha, takaaliifta iyo tallaabooyin kale oo kor loogu qaadayo dakhliga. Farqadda labaad: aasaasidda kaydka dakhliga Somaliland ama kaydad kale oo loo qoondeeyey xaalado gaar ah. Habka loo maamulayo, loogu ururinayo iyo looga bixinayo xeer ayaa nidaaminaya. Farqadda saddexaad: in la daabaco lacag lana soo saaro shahaadooyin rahmadeed iyo kuwo kale oo leh qiimo damaanadeed. Farqadda afraad: habaynta nidaamyada dhaqaale iyo kuwa lacageedba. Qodobka 55aad: miisaaniyadda. Farqadda koowaad: golaha wakiiladu waxa uu ka doodi karaa waxna ka bedeli karaa miisaaniyadda kuna ansixinayaa go'aan gole. Farqadda labaad: haddii ansixinta miisaaniyadda cusubi dhammaan weydo ka hor bilowga sannad maaliyadeedka cusub, waxaa lagu dhaqmayaa miisaaniyaddii hore inta ay ka soo baxayso miisaaniyadda cusubi. Farqadda saddexaad: golaha wakiilada ayaa oggolaanaya gelidda kharash kasta oo aan miisaaniyadda ku jirin. Farqadda afraad: xeer ayaa caddaynaya habka soo diyaarinta miisaaniyadda guud iyo sannad maaliyadeedka. Farqadda shanaad: xeer ayaa caddaynaya miisaaniyadda iyo xisaab xidhka hay-adaha, wakaaladaha iyo shariikadaha dowladeed ama kuwa ay wax ku leedahay iyo u soo bandhigidooda golaha wakiilada. Farqadda lixaad: waa waajib u soo bandhigidda golaha wakiilada xisaab xidhka sannad maaliyadeedkii dhammaaday muddo aan ka badnayn 6 bilood oo ka bilaabanta taariikhda dhammaadka sannad maaliyadeedka, iyadoo golaha wakiiladu ka doodayo go'aanna ka soo saarayaan. Farqadda toddobaad: u soo bandhigidda xisaab xidhka miisaaniyadda waxa u xil saaran hanti dhowraha guud. Qodobka 56aad: kala diridda golaha wakiilada. Golaha wakiilada waxaa la kala diri karaa, farqadda koowaad, marka uu fadhiisan waayo laba kal fadhi oo caadiya oo isku xiga iyadoo aanay keenin duruuf awooddooda ka baxsani. Farqadda labaad: marka ay soo jeediyaan inuu kala dirmo saddex meelood hal tirada xubnaha goluhu iskuna raacaan saddex meelood laba tirada guud ee xubnihiisa. Farqadda saddexaad: xaaladaha ku xusan farqadda koowaad iyo labaad ee qodobkan waxaa go'aan ka soo saaraya maxkamadda dastuuriga ah, iyadoo xaaladda ku xusan farqadda koowaad ay maxkamaddu u soo gudbinayso madaxweynaha, xaaladda ku xusan farqadda labaadna golaha wakiilada. Farqadda afraad: golaha wakiilada waxaa kale oo kala diri kara madaxweynaha kadib markii uu madaxweynuhu sababaha uu ku dhisay kala diridooda ku oggolaado afti qaran oo ay qabanqaabiso maxkamadda dastuuriga ahi. Farqadda shanaad: madaxweynuhu marka uu arko go'aanka maxkamadda dastuuriga ah ee ay ka soo saartay xaaladda ku xusan farqadda koowaad ama labaad ee qodobkan ama natiijada aftida dadweynaha ee ku xusan farqadda afraad ee qodobkan, waxa uu ku soo saarayaa xeer madaxweyne kala diridda golaha wakiilada, isagoo isla markaa baahinaya taariikhda doorashada golaha cusub oo ku qabsoomaysa 60 maalmood gudahood. Farqadda lixaad: haddii aftida qaranku taageeri weydo kala diridda golaha wakiilada ama doorashadu qabsoomi weydo, golihii hore ayaa xilka sii haynaya. Farqadda toddobaad: ma bannaana kala diridda golaha wakiilada sannadka u horreeya ee golaha iyo sannadka u dambeeya ee muddaxileedka madaxweynaha. Golaha guurtida. Qodobka 57aad: tilmaanta guud ee golaha. Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo ah golaha odayaasha waa qaybta labaad ee xeerdejinta, waxaanay dib u eegaan xeerarka ka soo baxa golaha wakiilada intaan madaxweynaha loo gudbin, wuxuuna gaar u leeyahay dejinta xeerarka ku saabsan diinta, dhaqanka iyo nabadgelyada. Qodobka 58aad: doorashada xubnaha golaha guurtida iyo muddada xilka. Farqadda koowaad: xubnaha golaha guurtida waxaa lagu soo dooranayaa doorasho. Habka doorashadana waxaa nidaaminaya xeer. Farqadda labaad.
Muddada xilka golaha guurtidu waa 6 sano oo ka bilaabmaysa maalinta fadhiga koowaad qabsoomi.
Wasaarad ahaan waxa aanu diyaarinay application ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan qodobadii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah maqal, muuqaal iyo codba.
Applicationkan waxaad kala soo degi kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka labadaba, adigoo ku qoraya Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshay, waa dantaade, bara dastuurka.
Hobay hobay hobaligayey.